Gaar ahaana gobolkaasi Doollo ee dhowaanahanba socdaalka ku guda jiray ayaa ka ambabaxay degmada Lehelyocoba, ayagoona uga ambabaxay dhanka iyo degmada Wardheer ee xarunta gobolkaasi Doollo, ayagoona sii maray waddada isku xidha degmada Lehelyocoba iyo degmadaasi Wardheer, islamarkaana ay qurbojoogtani intay waddadaasi ay sii hayeen waxaa si heer sare ah u soo dhoweynayay bulshada degan qabalayaasha u dhexaysa labadaasi degmo. Haddaba qurbojoogtani markii ay gaadheen magaalada Wardheer ee xarunta gobolkaasi Doollo, waxaa si diiran u soo dhoweeyey bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wardheer ee xarunta gobolkaasi Doollo, ayagoona ugu horreynba kulan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Wardheer ee xarunta gobolkaasi Doollo. Kulankaasi oo ku saabsanaa siday gacmaha ay isku qabsan lahaayeen qurbojoogta iyo shacabku, islamarkaana ah ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen horumarka laxaadka leh ee ka hana qaaday deegaanka Soomaalida Itoobiya. Haddaba kulankaasi kadib ah ayaa qurbojoogtani waxa ay soo booqdeen islamarkaana ah ay soo kormeereen mashaariicaha horumarineed ee xukuumadda deegaanku ay ka hirgelisay magaalada Wardheer ee xarunta gobolkaasi Doolo, mashruucyadaasi oo ay ka mid yihiin kuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee magaalada Wardheer iyo isbitaalka cusub ee magaalada Wardheer iyo weliba ceelka biyaha ee Jilaal Jabiya ee xukuumadda deegaanku ay dhowaan ka hirgelisay magaaladaasi Wardheer. Haddaba booqashadaasi kadib ayaanu waxaanu waraysiyo kala duwan aanu la yeelanay qaar ka mid ah qurbojoogtii ayagu soo indhaindhaynayey mashruucyada horumarineed ee xukuumaddu ay ka hirgelisay magaalada Wardheer, waxayna noogu jawaabeen sida tan.
Waxaan ka imid waddanka Sweden. Runtii dareen gooniya ayay maanta ii leedahay. Aniga hadda waxaan dhex taaganahay waa degmada Wardheer. Waxaan ahayn qurbajoog aad u fara badan oo ku dhowaad ilaa 50 xubnood ah. Waxaan socdaalkanaga aan ka soo bilownay Jigjiga oo si fiicanna looga soo ambibixiyey. Waxaan soo marnay dhul fara badan oo meel kasta oo nimaadno runtii aadna looga soo dhaweynhayey, indhahanagana aan ku arkaynay isbeddel fara badan oo ugu horreeya nabadgelyada. Waxaa weeyaan maanta waxaan dhex taaganahay Wardheer, macnaha dareen gooni ilaah markaan leeyahay waxaa weeyaan magaaladan hadda waxaan dhex taaganahay waa jaamacado, iyadoo hal arday uusan dugsi aadin baan waan ka tegey maanta, laakiinse waxaan dhex taaganahay jaamacada la dhisahayo oo la leeyahay waxaa lagu baranayaa technicalka. Waxaa hadda la taagan yahay marka oo aan diyaar unahay annaga ka qurba joog ahaan aan u nimid weliba tiimka hadda socda inaan barnaamijkan baabaca ee madaxweynuhu bilow ilaa dhammaad uu dhigay inaan ka qayb qaadano, aan dalka naga maalgashanno.
Haddaan horumar gaadhnay, Ilaahay mahadi weeye, waa alxamdulilaah. Micnaha sideedaba farsamada gacanta in micnaha dhallinyarada la baro, runtii micnaha waxa weeyaan waa arrin dadka Afrikaanka u maaragtay ayna saas u danaynin, laakiin dunida horumarka gaadhay micnaha inta ardayda jaamacadda gasha iyo inta farsamada gacanta barata waxaa 80% ah, saan aaminsanahay, ama ka badan inta farsamada gacanta barata. Marka annaguna waxyaabahan u baahannahay ama horumar lagu gaadho waxa weeyaan dadku inay shaqaystaan. Taasna macnaha dowladda ayaan ugu mahad celinaynaa, madaxeeda Allah raajiyo, Ilaahay ha noo sii macnaha barakeeyo. Dhammaanteenna waxaan magaranaysa isku waabinaynaa inaan macnaha wada taageerno.
Sidoo kalena waxaanu waraysiyo aanu la yeelanay guddoomiyaha maamulka gobolkaasi Doolo, mudane Maxamed Cabdi Barre, iyo weliba maareeyaha kuliyadda farsamada iyo xirfadaha ee Jigjiga, mudane Farxaan Maxamed, kuwaasoona horkacayay qurba joogtani.
Maanta waxaan dhagax dhignay laba mashruuc. Mashruuca koowaad waa iskuulkii, kan labaadna waxa weeyaan waa caafimaadkii. Caafimaadkaas maadaama isbitaal weyn uu ka dhisan yahay gobolku, iyagana waxay dhiseen isbitaalkii dhimirka ee dadka xanuunsanaya. Aad baan ugu soo dhoweynaynaa. Dee dhinacooda hadda baashu ay ku maqan tahay inay si degdega ay u dhisaan baanaan insha Allah jawaab celin degdeg ayaan ku sugaynaa.
Shalayba deegaankeenna waxaan dhihi karaa dhibaatooyin badan baa ka jira dhinaca biyaha. Wax biyo la cabi ma jirin. Sababta waxaa weeye dee Jijigi iyo Gallaadiya Wardheer ceel uma dhexayn. Jijiga, Gallaadi iyo Wardheer wax ceela u dhexeeyey ma jiro. Marka dadkaasu nolosha ay ku nooleedeen macnihii waa nolol see bay ahayd baa la isweydiiyey. Marka tii noocaas ahayd waxaa beddeshay macnihii hoggaamin ummadda ka dhalatay oo ummadda u fakeraysa oo ummadda dhibka macnihii haysta ee daashaday ee biyola'aanta, nabadgelyo darrada, caafimaad darrada, waxbarasho la'aanta iyo jahliga, hoggaamin dhibkaa ka danqaday oo maanta tusaale ahaan inay halkan maanta aan joogna aan soo gaadhno kalliftay ayaa deegaanka macnihii u kacday.
Booqashadaasi kadib waxay qurbajoogtani ay dhankooda ay dhagax dhigeen dugsi sare iyo weliba isbitaal loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka dhimir kale, oo islamarkaana ay qurbajoogtani ay dhankooda ay kaga qayb qaadanayaan horumarka ka jira magaaladaasi Wardheer.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah annaga oo dhagax dhigayna dhakhtarkii aan ugu talagalnay dadka dhimirka ka xanuunsanaya, oo run ahaantii aad looga baahan yahay. Marka annagoo isu xilqaamnay, haddaan nahay gabdhaha Dooh iyo Doollo, waxaanu isu xilqaannay inaanu isbitaalkaas dhisno, dhakhtarka dhimirka oo dadka xanuunsanaya ah. Marka waxaan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda. Kaalinteedii dowladdu way ka soo baxday, waxaa la sugaa waa kaalintayada, insha Allah.
Qurbajoogtani u dhalatay dowladdegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaana gobolkaasi Doollo, ayaa la filayaa inay gaadhi doonaan degmooyinka Daraatole iyo Danooda si ay indhahooda ay ugu soo arkaan horumarka ka jira degmooyinkaasi, si aynay u noqonin haba yaraatee mid looga sheekeeyo.